Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo howlgal qorshaysan ka fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa gacanta ku dhigay sarkaal Al-Shabaab u qaabilsanaa magaalada Marka iyo deegaanada koonfurta gobolka Shabeellaha Hoose, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Cabdulaahi Axmed Waafow, guddoomiyaha magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa xaqiijiyey in ciidamada militariga Soomaaliya ay fuliyeen howlgal qorshaysan, islamarkaana bartilmaameedkiisu ahaa sarkaalkan ka tirsanaa Al-Shabaab iyo ciidan uu watay oo ku dhuumaalaysanayay deegaano hoos yimaada magaaladaasi. Waxa uu xaqiijiyey in ciidamadu ay ku guulaysteen qabashada Xuseen Cusmaan Maxamed oo Al-Shabaab u qaabilsanaa magaalada Marka iyo deegaanada hoos yimaada, kaasoo uu sheegay inuu ahaa sarkaal caan ahaa oo deegaanadaasi aada looga garanayay, islamarkaana ka tirsan xubnaha sarsare Al-Shabaab ee gobolkaasi. Guddoomiye Waafow ayaa yidhi ciidamadu waxa ay bartilmaameysadeen Xuseen Cusmaan iyo kooxdiisa oo loo arko in ay qorsheynayeen falal lid ku ah ammaanka magaalada Marka iyo deegaanada ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose.
Nin islamarkaasayto amiirka ahaa ereyada ama deegaanka muxuu ahaaye Ceel Axmed joogay, lana la yidhaahdo, magaciisana la yidhaahdo Xuseen Cusmaan Maxamed, kuna magac dheer Fanax. Amiir Fanax ayaa halkan fadhiya sidaad u jeedaan. Amiir Fanax waxaa lagu soo qabtay howlgal ka dhacay xalay ereyadan degmada Markay ay ka sameeyeen ciidamada nabad sugidda. Isla markaasayto lagu amray in la soo qabto Amiir Fanax. Kadib markii la ogaaday hoolo badan iyo shaqo badan ee isla markaas meeshaas ka haayay, asna ahaa isku xeraha Shabaab iyo deegaanka, maxaa la yidhaahdaa, ee Golweyn, Buulomareer, ilaa iyo maaragtay Deexweyntan Ceel Axmed, ilaa iyo maxaa la yidhaahdaa Marka laga soo gaaro. Amiir Fanax ninkii yaqaan waa yaqaanaa, ninkii aan aqoonin Amiir Fanax si fiican waa in loo bartaa. Wuxuu ahaa Amiir Fanax muddo dheer Shabaab ayaa su soo shaqaynaaye, isla markaasayto asiga oo bulshadana ku dhex jura, bulshada haddina maaragtay maxaa la yidhahdaa mar walba ku dhibaataynayo, farsamadii iyo maxaa la yidhaahdaa warbixintiisa lagu dhibaataynayo, mar walba Al-Shabaabta ku soo hogaaminayo. Amiira badan ee marka ee kasoo shaqeeyey eriyan Ceel Axmed ilaa Buulo ilaa Golweyn ilaa Marka ayaa maaragtay maxaa la yidhahdaa in badan howlgal usoo dirsan jireen. Dhowr jeera waxaas ka badbaaday howlgal lagu aaday Ceel Axmed iyo Soonahan iyo meelahaas joogay. Ilaahay mahadiisu, xalay gacanta dowladda ayaa soo galay. Waxaa ku mahadsan Allah subxaanahu wa tacaala, khatarta iyo dhibaatadaas ummadda ku haayay xalay ka joojiyey wixii ka dambeeyey. Ka sokow waxaa mahad iska leh ciidamadii xalay u gurguurtay Amiir Fanax gacanta ku soo dhigay, asigoo bad qabane ama nabad qabane lasoo gaarsiiyey dowladda. Fanax sidaad ujeedaan waxaa ku yaalla dhaabac, dhaabac ayaa ku yaalla. Fanax markii lasoo qabanaaye ma hurdaynin, mana masaajid kuma jirin. Fanax howlgal ayaas ku jiray, ilaalidiisii macal asigu ayaa la qaabilay, abooda loo sheegtay, awooddii baas ku soo dhaawacmay, sidaa ayaas ku yimiday maanta lagu keenay Marko.
Mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay xaqiijiyeen in ciidanka militariga Soomaaliya, gaar ahaan guutada 14-ka Oktoobar iyo dadka shacabka oo iskaashanaya, ay sii wadayaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, islamarkaana ka socda gobolkaasi inta guud ahaan ammaanka gobolka gacan adag lagu qabanayo. Cawilin Dhacda, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.